Khiyaartii kale maaney qarannimadayada kii qoonsadee ka dareen qabee maabkeenna qoran xuduudaha qayaxan qaar inuu tiriyo inuu kala qoqobo qoondaynayo quusaan ku nidhi.
Kenyaatiyow quusaan ku nidhi.
Inta haanta qabadaha qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay.
Kay qalooc la tahayow annagu quursi diidnay.
Kay qaloo la tahayo wayno qori afkii.
Horta kaalahaantan qabyada ilaa 77-dii baan maqlaya taakaa ka qabyaha weli lama dhammaystirin miya?
Wari anti Kenya bahanani riisadaasa haantun qabiyo gori afje inoleka dhimaa trofadaasa.
War haanta qabyadeeda maxaa ku tusay dastuurkiyaaba qabya ehe.
Jaluwa iyo Kukuyo iyo Kalajiinba quustaan idin nidhi.
Turkaana ma ka reebaysaa?
War Turkiga saaxiibbaan nahay. Jalwo iyo Kuukuuna maahana madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la yidhaah.
Jeera ku dardare soo joog ninkii laga waayaa la yidhi soo jiifaa laga helaa.
Uhuru Kenyatta indho kale ma laho baddeenna u muuqata, laakiin waxaan u malaynayaa miduu eedi lahaa inay noqoto.
Kaala horta islaantii timaha tabalkaa wadatay weli baddeenna ma ku warwareegaysaa?
Reewa reewa ii mareewo weligee runta ka maroorin.
Waraaqo tabal ah oo ay baddeenna ku qaadato ayay raadinaysaa.
War timaheedu tabal ma ahan ee waa bililiqo.
Ayay ma adigay ka xadday?
Ummad qaab ahaan necab quursigoo inaan lagu qaldamin qalabka u sito u qastaan nahay ee quusaan ku nidhi.
Waliyaan quursan ku idhi maalintiid quursan weysid khamsaarkaan lagaa tumaa.
Horta markaa nimayo waa nala ku soo khatalmay haddayba habari baddeenna dhici rabto.
War nimayahow hadda ka hor nima aabbihiis xabad ku dhuftay. Bile kadib nima ilmaadeer yihiin dukaankiisuu soo galay. War yaa iga baxuu yidhi dukaanka waxba kaa gadan maaye. Inta laabtay hidda istaago wuxuu yidhi intaasoo qasiyada ma waxaa kaa keenaya wadaadkii xijaabtay. Marka adinka hadda intaanoo xanaaqa ma waxaa idinka keenaya mooshinka baddeenna lagu qaadanaya baarlamaanka Kenya la horgeeyey.
Saan yeelnaahe baarlamaankeenna farriin qoraal lagu xidhayo kii Kenyana baddeenna ciidan halla keenuu leeyahay.
Khalad ninkii galo waa khasaara qunfac nin hayse khayaas male. Waryaaya waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa wadaa dagaalna wax kaagama tarto. Horta hadalka quruxsada.
War unisaas naaraase iya.
Gafxumaa la yidhi geeri aan kanon.
Waryaa Kenya nabad kama rabno markaan dagaalnaana dawo noogu horraysa iyo dadnimee naga daa warkeed.
Wareedhahana dhegaysta war ma haysiine. Ogow wiil soo bixiyo dagaalyahan buuxo iyo inuu yahay geesi bira ninkii beri loo yiqiin dadkuna uga baqi jireen mar baa nacas beegsadaa bareer ugu dhiiradaa wixiisana boolyadaa. Bal eega Soomaaliyey Kenyaatigu wuxuu isbaday.
War may baleeray lanki goofa gubi geed walba ina gubi koro ka aale geed salwiina sakingama gooyase teesi walaay goro laga galaafood laga gala ka faday Kenya fuy aada la aada.
Inaan nahay hal qoys oon qaybsamayn quud wada cunkaa noo qaasahoo dunidaa qirsane quusaan ku nidhi.
War anna waxaan leeyahay Kenyaatiyow maaragadiyo hadday kaa dhammaatay ugaalida quusaan ku nidhi.
War Kenyaatina ma hawaysan jirine isqaqabsigeennu ka faa'iidaysanaya.
War anigu waxaan dhihi lahaa anigoo libaax laga baqiyo weliba laayaana anigoo ciddaan loolanaba libin ka soo hooya Afrikada anow lii daro shidaya layrkooda haddii aan baryahan liicay oo laxaw isaameeyey kas la ciifay laaciyo hadday badatay laakiintu lafa gobolnimaa igu jiriyo xog lilaahiya.
Aamiin, Allah kaa aqbala igaarkaygiyo.
Ani Kenya waxaan dhihi lahay libaax qoy ha umoodi inuu bisad yahay waa libaaxii.
Wallaahan Kenya nin loo dilayn gabdho badan baa noo jooga baagumuudaa ayagaan u diraynaa.
Mandho waa runta anaa hogaaminaya gabdhaha.
War Kenya intaasaan ku soo koobaya yaana sii badine dhanka Dhuusamareebay ka shidhneede qof kastaoo dhagar geystoo dadka dhowrsan khayaana dhibaatuu ka dhaxlaaye wadaadkii ma dhawaaqa dhaleecayn iyo eedna dhan kaleeto ma saare.
Hadda waxaad noo akhrisay miyaa warqadda Sheekh Shaakir ee ra'iisul wasaaraha uu ku eedaynayay?
War ra'iisul wasaare Khayre Xaafu waa iska wareejiyey, laakiin xulufadii Dhuusamareeb inuu iska wareejiyaa looga baahan yahay.
Dooni mayno wallaahi han la yeelayni bilaahi han la yeelayni ma anaa saasi leeyahay ma anuu saasi dhihi kara hortaba dhagankin ahayti kow haddana widaadiha siinbahan sanadkaad fadwo gooni siin fadwoodayan oo dooni maydana lamid eh marka han yo tabarba malan heli karo.
War naga tag adaa haanyo iyo wax ka xunba eh.
Warnimayo Axmed Madoobe wuxuu yidhi beenta iyo fidnada lagu faafinayo Facebook Jubbaland waxba looga qaadi maayo. Marka waxaan soo xasuustay Sida qolada Facebookga oo baadil fidinaysa ama koox fadeexada gadiyo filanka shayddaanka, adigaa fariid ku ah waraan fiirsi loo dhihini far u jeexo beentii haddaan soo fatahayay. Dhulka oy daruuruhu fadhaan filiqna soo saaray, cirkoo foox ku yaaliyo tegaad faraqa laalaadin, inaan foogta geeddiga u rari filiba maysaane, ha fajicina hadalkayga waa faashiyoon gabay.
Maykoo dhimanayay abwaana ha fajaa'ina hadalkayga waa faashiyoone.
Warnimayo, waxaa la yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu qaybsanayn, xisbina lagu soo dhisayn, isteed goboleed miyay lamaane iscaashaqaa xiriir ku samayn karaan? Yartaan u dabaaldegoon hilowga ku doortay ay taageerada ha iska lumin. Dastuurkii guurka iyo muddadii laynoo qabtaiyo maandaydkii qoysaskoo hortaa lagu kala tegiyo xeer hoosaadkana ha jebin. Ballamihii meerka iyo bajedka arooskanagu golaha sacabku hor yaal, ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Wakhtigu waa gebangabee, waxaad ballan qaaday shalay adoon fulin yuu dhammaan run baan kugu soo xushay axdigii meelaha uga dhic.
Sida aad u tilmaantay, yartu waa mid wanaagsan oo mataalkii cambihii iyo afkaan soo marin mooye amba waygu mudneed. Haddaase maanta jeclaatay, midkayn baa cuni laaye, mii kaxaysanayaa, maalku doonanayaa. Waa in aan mulkinaa, midigta aan ku dhignaa. Adna mood iyo nool wixii meeshaa maalku baxaya waa inaadan masuugin. Hadda gooraa sidaas la iigu gebyo waa soo xasuustay.
War maxaa duqda jacayl soo maray? War ratiga iska tuuri tagta saaka.
War qaraxii ay ku dhinteen mas'uuliyiintii gobolka oo duqu magaalada u horreeyey ilaa hadda akhbaar ma laga keenay? Waa iyadii baaris baa socota lalahay.
Wari ana Soomaaliya dhaganja goraday geela 70 70 maalin welba lenga aamohay madi dhammaysanna gogolo laabayan bes warka dhammaadi.
War mag baaban la sheegay maayarkii laga keenaye, miyaadnaan maqlinta yaa mas'uul ka ahaa?
Eeran lanki aama oloysa kashakiisinya leeri lanki meg hormari wala meelkoogii widaayey.
War nin oday ahaa shirbay, wuxuuna yidhi: duqii magaalo Daahirow, in la dilaa ku hoos dahsoon, dalku galaa dib u celaa, dalku galaan dib u celaa, dan kalaa ku hoos dahsoon, doorasho dawga soo socdaa waan diidnayaa ku hoos dahsoon.
War haddii macal doorashadii dahsoon tahay, shiribkan kala dhegayso. Damac iyo digtatoriya deris noqdee dadow ogow.
War Daljirka Dahsoon waa aqaanaa oo boon dheer oo ku yaal.
Doorasho dadbanaan soo marnaye, mid dahsoon maa la keena haddana?
Iyagoo tubtii laga xidho meelna tegi waaye, tacaddiga dadkeennii hayiyo qaraxa soo taaga oo madaxda lala tiigsadiyo shacabkan taakaysa, tawradnimada guud iyo kuwii talada loo dhiibay, tacsi waxaan ahayn kama galaan, tacajab weeyaan.
Nimayow, tal anaa nii haayo. Tawxiidka haynee taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa, tiirkeen towbada waaye.
Aamiin.
War Baar Dheere islaam bumbooyin tuuraysa miinooyinna ku rakiban yihiin ayaa maanta askarta xabad ka horgeeyeena la yidhi. Hadda waa falshiliyaantii Xamarna u wareerisay, Baar Dheere ka dhacda maanta.
War dadkaanu yaabay leeyihiin. Qofkii aan dhimashada rabinna waa dilayaan, kii dhimashada rabana waa dilayaan.
War gabadha xaa laga hadlaysay rabtaaba loo yeelee.
War duhurkii Alla keeno dood unbaad ku jirtaane, golayaashii degaanka soo inaan dooranno maa?
War adiguna duurkii Alla keeno golayaashan degaanka doortabaad nagu waasheeye, madan baad ku qabtaa?
War dantiisa gorday duubkii laageed laasii hooba demkasii dumihii usii eri doona.
War golayaasha deegaanka dhismahoodu hadda waxay ka socdaan baa layidhi Jawhar. Marka koofi dusha lagaga keena wax kuuma tartee, marka dadkii deegaanada maamul lahaa in la dhisaa waa lagama maarmaan.
Hirshabeelle haddii laga sameeyo golo deegaan anuu ayadan
Hadda anaa kaa badiyey adiga.
War sharciga ilaalsha.
War Kenya qabta.
War iska gaylidan Kenya ma isku saarneen.
Iga taga, igu istaagin, anugu Kenya maahay.